Waxaa kusoo dhaweynayaa Markiisu Fatxu Cuyuun ama Mu'asasatu Farxu Cuyuun.
Sheekh, soo dhowow. Waxa weeyaan gobolkii Awdal ku soo dhowow, magaala madaxdeedii Boorama ku soo dhowow, meel lagaa jecel yahay, meel lagu soo dhoweynayo, meel waxa weeyaan gacmo furan iyo qalbi furan lagu soo dhoweeyo ku soo dhowow.
Inaynu soo dhoweynayno sheekhayni weynaa, qaarigeenna, muqrigeenna, Sheekh Maxamed Cabdilaahi Xasan.
Awalan, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala inoo ogolaaday oo inoo idmay inaan sheekheena maanta kusoo dhoweyno gobolka Awdal.
Dhammaanteen horta halkan waxaan u taaganahay inaanu sheekha qaariga soo dhoweyno, ku soo dhoweyno gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama.
Insha Allah kaga wada hadli doono qur-aanka iyo wax ku saabsan iyo barashadiisa iyo sidii uun ardayda loo dhiirigelin lahaa iyo khadmooyinka insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Ilahay baa subxaana watacaala mahad iska leh soo kan keenay makaanka barakaysan. Maanta waa maalin qaali ah. Waxaan soo dhoweynaynaa qaarigeenna, sheekheenna. Sheekhana kusoo dhawow gobolka Awdal, kusoo dhawow. Waxaa kusoo dhaweynayaa Markiisu Fatxu Cuyuun ama Mu'asasatu Farxu Cuyuun. Insha Allah waxaan iska bilaabin doonaa barnaamijkeena haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kusoo dhaweynayaa maamulaha guud ee mu'asasada, waxa weeyaan Ustaad Xasan Maxamuud.
Kulley waa maalin farxadeed, waa maalin weyn oo inoo yimid qaari walaalkeena oo qaali inagu ah. Qaaligaa walaalkeena waan soo dhoweynaynaa, iyadoo taariikhdu tahay markaa bishii sideedaad 2deedii Shacbaan 1447kii hijiriga, oo waafaqsan bishii koowaad 21keegii 2026kii. Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa oon si farxad leh ku soo dhoweynaynaa qaarigeenna weyn, Sheekh Qaari Muqri Sheekh Maxamed Cabdulaahi Xasan. Sheekhan waxaan leenahay: naxnu nuraxibu ahlan wa sahlan biqalbi masruur wa aydi maftuux. Sheekh, soo dhowow, waxa weeyaan gobolkii Awdal ku soo dhowow, magaala madaxdeedii Boorama ku soo dhowow, meel lagaa jecel yahay, meel lagu soo dhoweynayo, meel waxa weeyaan gacmo furan iyo qalbi furan lagu soo dhoweeyo ku soo dhowow. Khaasatan waxaa ku soo dhoweynaya mu'asasada ballaadhan ee Fatxul Cuyuun ayaa ku soo dhoweynaysa. Markaa sheekha aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay imaantikiisa uu noo yimid, aqbalidda uu naga aqbalay waxa weeyaan diyaaridii iyo dalabkii aan dalbannay, wakhtigiisa qaaliga uu noo soo huray, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Markaa sheekh, aad iyo aad bay mu'asasatu Fatxul Cuyuun kuu soo dhoweynaysaa, waana ku jecelnahay. Baaraka Allahu fiika, Allah ku barakeeyo, aad iyo aad baana kuu salaamaynaa.
Maanta waxaa farxad gooniya noo ah inaynu soo dhoweynayno sheekhayni weynaa, qaarigeenna, muqrigeenna, Sheekh Maxamed Cabdilaahi Xasan. Waxaanu leenahay insha Allahu tacala, anoo ku hadlaya afkii mu'asasatu Jiil Alqur'aan oo ay ku midaysan yihiin maraakista gobolka Awdal, kusoo dhowow gobolkii Awdal insha Allahu tacaala, oo si gaara markaasi maanta ay u soo dhoweynayso oo qabanqaabada iyo xafladdan ay iska leedahay mu'asasada goonida ee iyadna Fatxul Cuyuun, markaska iyo macadkaasoo soo dhoweynaya sheekha. Annaguna aan mu'asasadii kale nahay, aad baan sheekha u soo dhoweynaynaa. Waxay ardayda iyo culummadaas ay u soo baxeen waa soo dhoweynta sheekha insha Allahu tacaala. Sheekha qalbi furan kusoo dhowow baan leenahay magaaladii Boorama insha Allahu tacaala. Khayr badanna waanu kugu ognahay, soo dhoweyntaadana macno gooniya ayay noo samaynaysaa. Soo dhowow baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Awalan, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala inoo ogolaaday oo inoo idmay inaan sheekheena maanta kusoo dhoweyno gobolka Awdal. Mar kale waxaa mahadsan culimada, arday iyo culimaba iskugu jirta oo maraakiis maamulayaal maraakiis ay ku jiraan oo mu'asasadii Jiilul Qur'aan guddoomiye Yaxya uu ka mid yahay. Culimadaas aad bay u mahadsan yihiin cadceedda sheekha usoo istaagay inay soo dhoweeyaan. Markiska Fatxu Cuyuunna aad buu usoo dhoweynayaa sheekha. Waxaan uga mahad celinaynaa oo kale sheekha booqashada uu noogu yimid iyo kormeerka uu sheekhu noogu yimid. Waxaan leenahay ustaaduna soo dhawow, waa ardadaadii iyo ubadkaagii iyo midhihii aad beertay un weeyaan ustaad. Marka kusoo dhowaan leenahay ustaad gobolkii Awdal iyo gaar ahaan markiskii Fatxul Cuyuun. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, ilaah baan u mahad celinaynaa marka koobaad isugu keenay kulankan khayrka qaba aynu insha Allah kaga wada hadli doono qur-aanka iyo wax ku saabsan iyo barashadiisa iyo sidii uun ardayda loo dhiirigelin lahaa iyo khadmooyinka insha Allah. Waxaynu mahad celinaynaa marka labaad culimmada runtii wakhtigaa kulul iyo masaafadaa soo jaray ee soo dhoweynta kolley Maana raalli ka ahayn, laakiin mar haddaad isxilqaanteen, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Raallina ahaada runtii, maadaama ood ceedaa kuleel iyo masaafadaaba soo jarteen. Marka saddexaad, mu'asasada weyne Jiilul Qur'aan iyaduna ka qayb qaadatay, aan filaya inay dalladooyinka guud ee madaarista ku kulmaan ay ka mid tahay, iyo kadaalika markaska aynu u soconnay umuurihiisa ee loo yaqaano Fatxul Cuyuun, oo runtii markii koowaad ayna ahayn, laakiin booqashadan baa markii koowaad, laakiin aan si kale isoogu xidhnayn. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaanteen horta halkan waxaan u taaganahay inaanu sheekha qaariga soo dhaweyno, ku soo dhaweyno gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama. Anoo ku hadlaya afka ganacsatada reer Awdal, khaasatan magaalada Boorama, sheekh waxaan leenahay soo dhawo sheekh. Magaalada waa magaaladaadi, marti kama tihid, markii kugu horreysay maaha. Sheekha safarkiisuna wuxuu u daaran yahay uun arrimo ku saabsan Qur-aanka. Halkan waxaan isugu nimaadnay Ilahay dartii, sheekh inaanu soo dhaweyno, magaalada ku soo dhaweyno. Barnaamijka khayriga ayuuna daaran yahay sheekha safarkiisu. Sheekh waxaan leenahay, sheekh, magaalada marti kuma tihid, markii kugu horreysay ma aha. Biaydin maftuux baan kusoo dhaweynaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenna. Aad baad mahadsantihin dhammaantiin.